Roobab mahiigaan oo miiraala ayaa helay magaalada Buuhoodle iyo deegaano ku gadaaman. Roobabkaasi ayaa soo rogay daadad xoog leh, kuwaasoo fatihiyey balliyada iyo baraagaha deegaankaasi ku yaala. Sidoo kale roobabka ayaa daadadkii iyo biyihii ay soo rogeen waxa ay galeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Buuhoodle iyo deegaano ku gadaaman ayaa ahaa deegaanada inta badan ay ka jirtay abaartii darnayd ee iminka laga soo gudbay. Dadka magaaladaasi ayaa dareenkooda cabiraya roobabkan barwaaqada maansheeyey magaaladaasi, waxayna sheegeen in roobab xoog leh ay heleen gudaha iyo deegaano badan oo ku xeeran degmadaasi, kaasoo jebiyey abaartii darnayd ee deegaankaasi ka jirtay. Xaalad caafimaad darro ayaa weli ka jirta magaaladaasi. Waxaa xanuunka shuban biyoodka la jiifa weli boqolaalo qof, kaasoo soo ridanaya marba marka ka dambeysa. Ugu horeyn dadka magaaladaasi ayaa ka warbixinaya dareenkooda farxadda roobka iyo biyaha ay dhex jiidhayaan, waana kuwan qaar ka mid a dadka reer Buuhoodle.
Hadda guriga dhexdiisii baanu taaganna. Waa gurigaad aragtaan intuu leegay jurmiyo aleegay. Biyihii baa soo buuxsamay, xaggaana waa uga baxeen, xaggaana waa uga baxeen. Marka lama odhan karo biyahani waa siday u buuxsameen dhulkan suu buuxsamay. Maasha Allah wey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Carruurtii raashinkii meesha saaran yahay waad aragtaan, ciyaddii meesha saaranta waad aragtaan. Carruurtii waa laga saaraa oo guryo kale loo qiciyay, guryihii kalena way galeen, guryihii kalena waa laga saaray, guryo kale loo sii saddexaad baa la maraya imika.
Waxaa magaalada Buuhoodle iyo agagaarkeeda ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo meel walba buuxiyey. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ka bahda caafimaad ahaan ama guddi caafimaad ahaan, barnaamijkan wax badan buu na tarayaa, waayo waxaa jiray xanuuno, haraad, gaajo iyo wax badan. Barnaamijkan sina waa uga digaynaa, sina waa ugu diirsanaynaa. Waxaan ka digaynaa biyaha roobka ee balliyada galay in biyaha marka la cabayo maxaa intole la iska filtaraaleeyo ama la iska karkariyo.
Insha Allah balliyada iyo meel kasta waa noo buuxaan saaka, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa, maadaama roobku da'ay, biyaha roobkuna ay wasakh badan wadan karaan, in insha Allah biyaha aynu iska karkarino. Qofkii helaya chlorine ama biyo sifeeye helayaan inuu biyo sifeeye isticmaalo.
Masaajidkii wey, waxay marayaan kaabadii saddexaad, haddana waa ku siisiqayaan. Waxaa loo dhowyahay iminka inaan lagu gurmado oo kitaabada laga soo guro haddii alla idmo. Tiidkii saddexaad.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay waa noo, Ilaahay waa noo gargaarka, Ilaahay waa kaa gargaarka Ilaahay, gargaarka Ilaahay baanu helnay. Bini aadam gargaarkiisu waxba ma tare, kanaa gargaar Ilaahay.
Waxaa helay roob aad iyo aad loogu qabowsaday oo loogu dogsaday. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Hadda waad aragtaan siday biyuhu u jiifaan. Dee aad baa loogu qabowsaday, waa lagaga raysanayaa biyo la'aantii, naq fara badanna waa soo saaraya.
Waad aragtaan, maasha Allah, roob waxaa aad noo helay 100% dadkii aad ugu qabowsadeen. Waayahay, insha Allahu tacaala loo aayi doono. Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqi doonaa. Dadka waxaan ku waaninaya reer Buuhoodle inay kuwaana qaataan Ilaahay in waxa weeye gacmihiisu marwalba furan yihiin.
Roobabka guga ee ku horay gobolka Cayn ayaa helay deegaanaha ay ka mid yihiin Qararo, Kalshaale, Qudhacdhalaan, Coodanle, Dandan, Wirwidh iyo Xamar Lagu Xidh. Waxaana laga soo sheegayaa deegaano badan oo hoos yimaada degmada Buuhoodle roobabkaasi inay maansheeyeen. Faarax Dubaad, TV-ga Goobjoog, magaalada Laascaanood.